Halkani waa tilmaantii baa khiyaada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Banaanbax ballaaran oo maanta ka socda magaalada Muqdisho, Daljirka Dahsoon. Banaanbaxaasi ayaa waxaa iskugu soo baxay waalidiinta dhalinyaradii laga qaaday Xamar ee la geeyey Eritrea, iyagoo ay 3500 oo dhalinyaro ah halkaasi lagu shubay ayaa waalidiinta ka banaanbaxayaan, iyagoon ilaa iyo hadda aan ka warhaynin meel ay cag iyo jaan dhigeen. Warar kaleta ayaa sheegaya in qaarkood loo haysto rahmed oo ay dowladda Eritrea ay tiri ilaa la bixiyo lacagtii lagu tababaray iyo raashinkii ma soo daynayno. Qaar kale ayaa baxsaday oo 120 ka mid ah baxsatay oo galay baa layidhi xaggaa iyo dhinaca Canfartu ay haysato. Qaarna dhexda ayaa lagu dilay, qaarna waa dhaawac. Waalidiintaasi ayaa waxay ka codsanayaan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Maxamed Farmaajo inay ku sheegaan meel ay carruurtoodii ugu hagaagaan. Waalidiinta banaanbaxaya ayaa sheegay in carruurtooda si qarsoodi ah loogu qaaday dalka Eritrea si loo askareeyo, waxayna xuseen in muddo ah inaysan wax war ah iyo wacaal aysan midna ka haynin. Waxa ay sheegeen waalidiintan banaanbaxaya dhigayay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin carruurtooda geeyey dalka Eritrea, waxa ayna codsadeen inay helaan carruurtooda nolol iyo geeri. Waalidiinta isku soo baxay oo wejiyadooda laga dareemayey murugo iyo welwel ayaa waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay ku sheegto meel uun carruurtoodii. Waxaa kaloo ay ka codsadeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay xil iska saaraan sidii carruurtooda loo soo celin lahaa, loona sheegi lahaa meesha ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dalka Eritrea geysay dhalinyaro badan si askar looga dhigo, waxaana horey usoo baxaya warar sheegaya in dhalinyaradaasi qaarkood lagu laayay dalka Etoobiya oo ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega, iyadoo markaasi ay qaar kaleetana ka baxsadeen halkaasi oo ay Canfartu u haysato rahmed, qaar kaletana dhexda ay ku jiraan oo ilaa ay hadda meel ay ku sugan yihiin lalayahay, siday wararku sheegayaan. Dhalinyaradan ayaa markii la qorayey waxaa lagu qoray xilli habeen ah oo aan loo marin wadadii lagu qori jiray ciidanka, waxaana qoray, sida ay wararku sheegayaan oo lasoo xaqiijiyey, waxaana dhalinyaradan si qarsoodi ah u qoray xilli habeen ah Fahad Yaasiin oo ah madaxa nabad sugidda dalka Soomaaliya, NISA. Dhalinyaradan ayaa waxaa loo sheegay in loo qaadi doono dalka Qatar oo ay ilaalin doonaan World Cupka, halkaasina ay qaadan doonaan lacag badan oo $1000 bishii. Dhalinyaradan ayaa si qarsoodi ah reerahooda qaarkood uga soo baxsadeen si ay uga qayb galaan qoritaanka ka socday halkaas. Tirada la qiyaasaya ayaa waxay gaadhaysaa 3500 ilaa iyo 5000-na dad baa sheegaya oo waalidiinta qaar ka mid a. Dhalinyaradii ayaa la aruuriyey, welibana xilligii laga qaadayay airportka diyaaraduhu ay qaadayeen Aadan Cadde, wararku waxay sheegeen in nalalka la demiyey. Kadibna waxaa lagu shubay dalka Eritrea, halkaasi oo ay 2 sano in ka badan ay ku sugan yihiin. Marar waxaa jirta ay waalidiinta soo waceen oo ay dadka dhallinyaradaasi sheegeen inay dhibaato xun ku sugan yihiin, cunto la'aanna ay hayso. Warar kale oo na soo gaaray ayaa sheegaya in qaar ka mid ah oo ilaa 2000 ka mid ah ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay kililka Tigreega oo ay la socdeen ciidamadii Eritrea oo laga qaaday halkaas. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ka codsanayaan dowladda wakhtigeed u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dhallinyaradaasi ku soo celiyaan, waalidiinta u soo celiyaan. Banaanbaxan oo ah mid aad u ballaaran oo maanta ka dhacay Daljirka Dahsoon ayay waalidiintu u soo bandhigeen cabasho, adduweynahan ay ka codsadeen in dhibaatada haysata carruurtooda wax laga qabto. Haddana nala dhegeysta qaar ka mid a waalidiintii oo hadlaya iyo carruurta ka maqan.
Sida ujeedaan, halkan waa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Halkan aadka macnaha u cabanaya, carruurtooda ayaa ka maqan. Dhib badan ayay macnaha sheegayaan in carruurta ay ku sugan yihiin. Qaarkood oo carruurtooda la hadlay waxay sheegayaan in carruurtooda aad ay u deerinayaan, ee dhahayeen in cuno la'aan ay hayso, sidoo kale korontada laga jartay, ee xabsi ay ku jiraan, qaarkood xataa la dilay, qaarkood xataa la dhaawacay. Marka ilaahay hadda waxay ay sheegayaan in ay dowladda ay ka rabaan jawaab cad ah oo caddayn la socota oo carruurtooda ay ugu caddaynayaan, dowladda ay ugu caddaynayso in ay nool yihiin, inay nool yihiin. Markaan waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah dadka halkan ku sugan ee waalidiinta ah oo aan weydiin doono xaaladooda, xaaladda aan weydiin doono. Qaarkood waxay sheegayaan in gumeysi badan, gumeysi ba'an ay ku jiraan carruurtooda, xitaa aan lagula dhaqmin dad ciidan ahaan, tababar ahaan loo keenay, laakiin lagula dhaqmo dad maxaabiis ahaan looga dhaqmo. Qaarkood waxay sheegayaan in dowladda xog ah inay heleen, carruurtooda ay ka heleen. Qaarkood ay sheegayaan in dowladda madax ka tirsan ee halkaas ay tagtay.
Lagu wargeliyey in lacagtii tababarka ee ku baxay in la siiyo, islamarkaana iyo lacagtii raashinka in la siiyo. Haween badan iyo rag badan ayaa isku soo baxay halkan oo dhammaan ah waalidiin baadigoobaya carruurtooda oo dowladda ay u qaaday dalka Eritrea ciidan ahaan, laakiin wax war ah ay ka hayaan ma jirto. Marka ninkan ayaa hadda ii muuqda oo mid ka mid ah waalidiinta hadda halkaas kugu soo baxda ah. Marka magacaada ku bilow.
Magacayga Cabdinaasir Nuur baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaa iga maqan laba wiil.
Haye.
Meeshii Eritrea la geeyey dhibaataa laga sheegayaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ilmaha yagii naloo keeno.
Haye.
Intaas codsanaynaa Qaramada Midoobey iyo ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan rabnaa marka in ilmaha yagii aan helno oo dowladdu nala hadasho oo sanad iyo waxay maqan yihiin ilmahaas iyo 8 bilood. Meeshiina waa ku le'deen baa la leeyahay.
Haye.
Waxaan rabnaa marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ilmihii noo keento, jawaab cadna na siiso.
Adiga marka carruurtaada xog ahaan maxaa lagugu sheegay? Ma kula soo hadleen marka ay baxeen?
Waxaan rabnaa dowladda ka codsanaynaa in ay ilmaha yagii noo keento.
Xog ahaan maxaa maqashay ilmahaaga inay ku soo
Waxaan maqlay in 80 cunug inay soo fakatay, inay soo galeen dhulkan Amxaarada, in ay laayeen nimankan Soomaalida ay dirirhayaan. Intaasoo dhan baan maqlay. Waxaan rabnaa marka ilmihii in naloo keeno. Dhibaatadaasaa ka dha. Waxaan maqaloo kale in cuntadii laga jaray, in biyihii macaanaa laga jaray, in daawo aysan haysan, in daacuun ku dhacay. Dhibaatadaasoo dhan baa la sheegaya.
Haye.
Marka waxaan rabnaa ilmahayagii in meydkooda iyo noloshooda meelna lagu sheegaan.
Haye.
Intaasaan rabnaa.
Waan gartay. Marka cunugaada ilaa meeqa sano kaa maqan yahay?
1 sano iyo 8 bilood buu iga maqan.
Waan gartay.
1 sano iyo 8 bilood.
Waan gartay. Magacaada marka noo sheeg.
Magacayga Cabdinaasir.
Labada carruur kaa maqan?
Maxamed Cabdinaasir iyo Liibaan Cabdinaasir.
Waad masantahay. Waalidkaasi aa ujeedaan laba wiil oo ciidan ahaan lagu qaaday dalka Eritrea ayaa ka maqan, islamarkaana waxa uu sheegay in xog uu maqlay ah in caruurtiisa ama caruurtiisa iyo carruurta kale halkaas joogta in dhib badan dareemaya ama dhib badan uu haysto, in biyihii laga jartay, korontada laga jartay, xataa cunno ay haysan. Hooyadana markaan hooyadan idiin muuqata ayadana waxaa ka maqan carruur ayaa ka maqan oo dowladda ka mid ahayd oo ka mid ahaa carruurtii loo qaaday Eritrea. Hooyo, kusodow. Haye. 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 Haye.
Gacanoo ka jabay, ilaa hadda waa la'ahay, war kuma haayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsahaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, inay ilmahayna noo keenaan, waddankeena u soo celiyaan. Dowladda Soomaaliya wiilashayna qaadatay, wadamo islaameed ma siinin, dal islaameed inay joogaan uguma hadiyeynin. Anaa keenaana wiilashayna iyadoo codsiya ra'iisul wasaaraha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha sharafta leh waxaan ka codsanaa inuu si degdega ilmahayna noogu keeno. Rooble, waa kugu duceeyaynaa, ilmahayna noo keen si sharaf leh aan kuugu duceeyaynaa. Waa lagugu xusuustaa ra'iisul wasaare Nuur Cadde, waxaa lagu xusuustay Itoobiyaankii oo bixiye, gijiyuu furay, gijiyuu furay, gijiyuu furay, gijiyuu furay, masaakiinta oo quudiyey. Waxay ahaadeen Xasan Cali Khayre waxaa lagu xusuustaa maxaabiis 50 sano xidheeda soo day. Rooble, ilmaha inaan kugu xusuusta baan rabnaa, soo day.
Marka tan iyo markuu uu baxay oo ama la qaaday, mar ma kula soo hadlay?
2 sana soo maqlaayo, hal oo maalin ila soo hadlo, asoo gacanan ka jabanaho, haddana 4 bilood warkama haayo.
Haye.
Wiilkaygi agoonta waxaan kusoo koriyey aniga kaliga soo kushay, muufaan kusoo koriyey. Dowladda Soomaaliya oo hadiyahaan ugu baxay, waxaan ka rabnaa inay noo keento ilmahayni, ilmahayni inay noo keento. Aan ku codsaynaa madaxda Soomaaliya.
Hooyada maamadan hadda idiin muuqata ayadana, maamadan hadda idiin muuqata ayadana waxaa ka maqan carruur dalka Eritrea macnaha loo qaada ka mid ah. Bal maama, soo
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maama, waxaa iga maqan wiil. Ilmo badanaa naga maqan. 2 sanuu maqan yahay wiilkayga. Arag geeri iyo nolol kuma hayo. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaa inay owlaadayna noo keento. Aniga wiilkayga yaanyaan ku korshay, yaanyaan u goobeeyey, gurigana nolol iyo geeri.
Kuma wiilkayga dowladda sharaf madaxweynahan ka rabaa inuu keeno wiilkayga. Waxaan ka rabaa ra'iisul wasaarahan rabaa inuu keeno. Waxaan ka rabaa adduunka caalamka oo dhan aan rabaa inay awlaadayna noo keenaan meel allaala meel ku nool yihiin. Hadal xabadooda tarin, hadal wax nooma tarin. Waxaa naga maqan dhuqoor, waxaa naga maqan
Dowladda ma isku daydeen madaxdooda inaad mid kamid ah la kulantaan oo aad kala hadashaan?
Kulanna male, qofaan la kulanna maba naqaano. Waxaana dad yaanyo goodaysta, dad yaanyo naga korsada waagana waxaa la
Waad maastaa. Haye.
Annaga waa rafaadnay, waa hurudna, mana harsano, habeen maalina waa taagana. Muslimiinta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaan inay faatixada noo soo akriyaan, noo soo duceeyaan, kuwii wax noo qabanayna ilmihii noo keenaan. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahan ka codsanayna.
Waad maastaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa awlaaddeena si nabad qabta, wixii dhintan inuu samir naga siiyo, wixii nabad qaban inuu nabad noogu soo celiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta, waxaan u sheegaynaa masaajidda, culimowdiinku inay faataxa nooga soo maraan, inay aqribada islaamka inti laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah tiraahda. 5500 wiila ilatiriya madax furasho u haysataa. Qaar canfaraa layday, qaar waxaa laayay elatireeyo, qaar madax furashaa loo haystaa. Dhaawacooda bannaanka yaal, hilibkooda bannaanka yaal, maydkooda bannaanka yaal. Cunug 19 sano gaaro kuma jira wiilasha, waa saqiiro, waa la qalday, waa nala ka xaday. Aniga wiilkaygu baddaan aadayaa buu yidhi. Saddex wiilow mid eeddo u ahay oo mid walaalkay dhalay oo mid adeerkiis dhalay isku raaceen, ma garatay? Baddan hooyo kusoo qubaysaynaa la iiga tegey. Anigaa soo koriyey, qabiil ilama korin, oday ilama korin, Allah ayaa igu gacan siiyey, cid kaloo igu gacan siisa ma jirto, ma garatay? Qadar saan u raadinaynay, Qadaraa qaadatay wiilashiinaa maqalnay. Hadda Qadar ergey bay soo magacowday, Soomaaliya u soo magacowday, dana siyaasadeed ay ka leedahay. Qadar ilmaheenni ayadaa ilatireeyo gacanta u gelisay, madax furashaa loo haystaa. Madaxweynuhu habeen madow buu diyaarad saartaa la yidhi ilmaha iyaga, layrkuu u damiyey, Canfar buu siiyey iyo Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalo, laba wada dhalatay weeye. Inuu ilmaha iyaga ka soo jawaaban Ismaaciil Cumar Geelle u sheegaynaa.
Laakiin dowladda waxa ay sheegtay in carruurtiina ay nool yihiin, ay caafimaad qabaan.
Ma sheegay Ilmeenu hadday nala soo hadleen, waa kan telefoonka ila tireeyo ayakoo wada dhaawaca, telefoonadii aan wada haynaa, ayakoo dhaawaca, ayakoo madax furasho Canfari u haysato, asagoo madaxweynuhu inta doontay oo diyaarad ku doontay oo jaakadooda soo xirteen la damcay in la soo qaado. Markii la damcay in la soo qaado ayay waxay sameeyaan la yidhi lacagtii tababarka iyo lacagtii ay cuneen iska bixi madaxweyne, ma garatay? Xabad rooti, xabad moota ma cunin, baabaasheeyaa la siiyey, baabaasheey, baabaasheeyaa la siiyey. Lama siin timir iyo rooti, timir iyo rooti ma cunin ilmaheena, baabaasheey ay cuneen, baabaasheeda ilmaha waxay leeyihiin 5500 wiil oo Soomaaliyeed weeye, 5500 wiil oo Soomaaliyeed inay waxaan ku gacanta mid ka jabo, mid Canfari laydo, qaar waa la laayay. Kulinka shanaada saaka wiil igala soo hadla aan garanayo, wuxuu yidhi waa 80 aan ku soo baxnay, 90 aan ku soo baxnay, waa nala xasuuqay, dhibaataana haysata.
Haa, maamsata waa u jeedin maamooyinkan haddii carruurtooda ay ku noolaan lahaayeen nolol caafimaad, islamarkaana tababar fiican ay ku jiri lahaayeen ama xaaladooda ay wanaagsanaa lahayd, ma aysan isu soo bixi laheen. Marka dhibaato weyn ayay waxay sheegayaan waalidiintan in carruurtooda ay ku jiraan, qaarkood xataa caloosha ay ka soo baxday, la dhaawacay, baahi ay u dhimanayaan. Maamadan hadda ii muuqato ayaa aan markaan microphone kusoo dhaweynay. Hay maama, kusoo dhawow.
Maama, waxaa 2 sano ilmahayga naga maqan, mana arkin, manana soo wicin. Haddana waa darbiyayba ka dhaxteen si loo dhahayo. Hooyo waxaan anaa in ilmaheena waxaan ka codsanayna in naloo keeno. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii dhanoo maxay ahayd caqliga.
Maamadan kale hadda ii muuqato. Haye, adi marka yaa kaa maqan? Haye, wiilkaada meeqa jir waay? Haye, marka uu baxayay Muxuu kuu sheegay?
Waa dhunta, waa ogeen.
Hay.
Waa kaas. Waa la tagay, qadar loo qadaa dheheen.
Hay.
Qadar loo qadaa dheheen. Sidoo ku tegiyey.
Hay.
Geeri nolol lama hayo, ma soo hadlaan. Meesha baayaa ku dishay, waa rafaasanahay, waa rafaasanahay dheheen. Dadka wax ka sheega waa maqla hooyana hooy Soomaaliya.
Hay.
Ilmaha baaya meesha ku dishay. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inay ilmaha soo codsiiyaan oo soo hadashiyaan Xamar looga keeno.
Marka carruurta halkaas joogto, xog noocee ah ka heshay? Marka xaalad noocee ku sugan yihiin?
Xogta waa cararay, qaar waxay galaan Cafarta ogalay oo qaar waa la qabtay, qaar baaya meesha ku jirto, waa soco waaya, baaya la soco waaya, saasaa maqlaan.
Hay.
Wax kale.
Laakiin dowladda waxay sheegtay in macnaa nolol fiican ay ku jiraan, tababar fiican macnaa ay ku jiraan.
Ma jiraan.
Hay.
Ma jiraan.
Hay.
Dowladda jawaabo ma keenin bay, mana noo sheegin, mana 2 sano, 2 sano, hal sano socon.
Laakiin dowladda mar ay ka jawaabtay in carruurtaas halkay ku dambeeyaan?
Ma jirto, ma noo sheegin. Hal sano socon, hal sano socon.
Hay.
Waxa noo sheegin kara, waxa noo sheega ma laho.
Waa gartay.
Waxa nabaca ma laho, waxa nala hadlo ma laho. Waa kaas.
Sida hadda marka maamadan hadda ii muuqato, waxaa ka maqan laba cunug waa ka maqan oo ay dhashay. Maama, ku soo dhawow.
Maasha Allah, hooyo maxaa laba wiil iga maqan.
Haye.
Labada iyo laba walaalkay dhalay.
Haye.
Qaar ayagoo maqan ah waalidkood dhintay.
Haye.
Qaar muxuu ahaatay ilaa iyo weli war lagama hayo. Markii layga wadaa waxaa laga wada qadaraa loo wadaa. Waxaan maqlay dib dambe ka maqlay in loo wado meesha la yidhaahdo la taree. Waxa waaye marka waxa waaye maama, waxaan dowladda ka codsana iyo intii xaquuqda bini'aadanka iyo intii ummadda, qof kasta oo waxgarada oo Soomaaliyeed, ilmaha igilooy.
Hooyadan oo ilinta ay ka qubanayso, waxaa ka maqan laba carruur ay dhashay iyo laba walaalaheed ay dhashay. Marka ilaa hadda jaan iyo cirib meel ay dhigeen ma la yaqaanay. Markii ugu wardambeysay Eritrea ayaa la geeyey. Xaalad xun ay ku sugan yihiin sida hadda ay ka heshay. Ilaah u sahlo.